Asalaamu calaykum, kusoo dhawow Caalin Academy. Waxaan muuqaalkan rabaa inaan kugu tuso qaabka aad casharada ugala soconayso telefonkaaga gacanta haddii aad rabto inaad ka mid noqoto ardayda Caalin Academy wax ka barata, amaba aad rabto inaad iska diiwaangeliso. Marka ugu horreyn, si aad uga mid noqoto ardayda Caalin Academy amaba aad rabto inaad koorsooyinka Caalin Academy ka baxa mid ka mid a aad qaadato, ugu horreyn waxaad la soo degi doontaa applicationka Caalin Academy adigoo kala soo degi doona Play Storeka ama App Storeka. Sidoo kalena waxaad kala socon kartaa casharada website-kayga caalin.com adigoo Google-ka ku raadinaya. Marka waxaan muuqaalkan kugu tusinayaa qaabka aad casharada ugala soconayso telefonkaaga gacanta adigoo isticmaalaya Android-ka ama telefonka loo yaqaano Android-ka ee programka Android-ka uu ku jiro. Marka ugu horeyn appkan la soo degayaa anigoo tegaya Play Store-ka oo ku qoraya Caalin Academy ama Caalin keliya. Kadibna waxaa soo baxaya appka Caalin Academy. Intaa kadib waxaad riixi doontaa halkan ay ku taalo install. Intaa kadib waxa aad ku degi doona applicationka Caalin Academy oo ku dhici doono telefonkaaga. Intaa kadib waxaad soo furi doontaa applicationka Caalin Academy. Waxa aad taaban doontaa, haddii aad tahay arday cusub, halkan sign up ay ku taala taaban doontaa si aad isaga diiwaangeliso, aad una hesho, awoodna ugu yeelato koorsooyinka Caalin Academy ka baxa inaad mid kamida qaadato. Marka sign up markaad taabato, waxaa lagu odhanayaa buuxi formkan. Waxaad gelin doontaa emailkaaga adigoo xagga sare ku qori doonaa. Sidoo kale waxaad gelin doontaa magacaaga oo saddexan. Intaa kadib waxaad gelin doontaa passwordka aad ku geli doonto casharada marka aad qaadanayso, amaba akoonkaaga passwordka aad ku geli doonto hadhow toole ee aad ka access garaynayso websiteka ama applicationka. Intaa kadib waxaad taaban doontaa sign up. Intaa kadib si rasmi ah ayaad uga diiwaan gashan tahay applicationka Caalin Academy amaba website-kaba. Intaa kadib waxa aad tegi doontaa oo kuu soo bixi doona dhammaan koorsooyinka Caalin Academy ka baxa. Waxa aad dooran doontaa koorsada aad is leedahay way ku anfacaysaa ee aad rabto inaad barato. Kadib waxa aad riixi doontaa hadba koorsada aad is leedahay way ku anfacaysaa. Tusaale ahaan oo kale, waxaan rabaa inaan iibsado koorsadan poultry farmingka lagu baranayo ama dhaqashada digaaga. Waxaan taaban doonaa koorsada dusheeda. Intaa kadib waxaa iisoo bixi doonaa bog lagugu sharaxayo waxyaabaha aad ku qaadanayso koorsadan iyo faahfaahin ku saabsan. Kadibna marka aad ku qanaacdo sharaxaadaha iyo qiimaha koorsada, waxaad taaban doontaa halkan ay ku taalo buy. Intaa kadib buy marka aan taabto, waxaa iisoo bixi doona bogga lacag bixinta. Waxa aan ku bixin doonaa lacagta Zaad, Sahal, EVC Plus, hadba kaan rabo. Kadibna waxaan taaban doonaa halkan ay ku qoran tahay calaamadda Zaad ama Sahal ama EVC Plus ama mobile money. Haddaad rabto inaad ku bixinayso, aad riixi doontaa badhankaas riixi doontaa. Intaa kadib waxaa kuu soo baxaya khaanad lagu leeyahay geli lambarkaad lacagta ka dirayso. Lambarkaad lacagta ka diraysaad gelinaysaa. Haddii uu yahay EVC Plus, waxaad ka bilaabi doontaa telefon lambarkaaga adigoo ka bilaabaya 61. Haddii aad rabto inaad Sahal ka dirto, waxaad ka bilaabaysaa 90. Haddii aad rabto inaad Zaad ka dirtana, waxaad ka bilaabi doontaa 63. Tusaale ahaan oo kale, waxaan rabaa inaan Zaad ku bixiyo. Waxaan ka bilaabi doonaa telefon nambarkayga anigoo ka bilaabaya 63. Intaa kadib waxaan gelin doonaa telefon nambarkayga anigoo 63 ka bilaabaya, 634853169. Marka waxaa kuu soo bixi doonta intaa kadib: ma hubtaa inaad caalin.com adeeg kaga qaadato $10? Intaa kadib waxaad gelin doontaa PIN nambarkaaga. Kadibna sidaas ayaa lacagta kaaga go-aysaa, waxaana aad awood u yeelanaysaa in aad koorsadii aad iibsatay aad hesho. Kadib marka aad lacagta bixiso, waxaad ku noqotaa appka, dib usoo fur. Waxaad taabataa halkan ay ku taalo my courses. Intaa kadib my courses marka aad taabato, waxaad ka helaysaa dhammaan koorsooyinkii aad iibsatay ama lacagtooda aad bixisay. Kadib waxaad riixi doontaa halkan ay ku taalo koorsada aad iibsaday oo ah koorsada dhaqashada digaaga ama poultry farming. Kadib waxaa iisoo bixi doona dhammaan casharadii koorsadan. Waxa aan riixi doonaa hadba casharka aan rabo. Halkan waxaad ku arkaysaa unitadii koorsada. Waxaa ku dhex jira unit walba marka aad furto casharkii aad dhiganaysay ama casharka uu ka kooban yahay unitkaasi. Marka unitkan koowaad waa hordhac ama introduction baa ku qoran. Tusaale ahaan oo kale, lesson 1, lesson 2, lesson 3, saasuu kala baxayaa. Markaa lesson 1 baan taabanaya oo kale, kadibna casharkii baa kuu soo baxaya. Sidaasi ayaad wadaysaa. Unit walba marka aad furto, waxaa ku dhex jira casharo ayuu ka kooban yahay. Unit waliba ama cutub waliba casharo uu ka kooban yahay. Marka casharka waxaad samayn kartaa, awood ayaad u leedahay inaad la degto adigoo riixaya halkan ay ku taalo download now. Sidoo kalena waxaad ku biiri kartaa groupka ardaydu isku kaashato adiga oo soo join garaynaya oo riixaya badhankan ay ku qoran tahay WhatsApp. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashadan. Fadlan la wadaag asxaabtaada iyo familigaagaba si ay uga faa'iidaystaan una noqdaan dad waxbarta oo cilmigu biyo dhigay, insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.